Beko oo ah shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada magaalada Muqdisho ayaa macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran sababaha corona iyo bisha barakeysan Ramadaan awgeed. Madaxa howlgelinta shirkadda korontada Beko, Cali Maxamed Kaariye, ayaa shir jaraa'id ku sheegay ujeedka qiimo dhimista ah in xiliyadan oo kale ay munaasib tahay in shirkaddu ay wax weliba si daahfurnaan ah u wajahdo, maadaama xaaladda uu abuuray fayraska corona ay keentay hoos u dhac dhaqaale. Laga bilaabo 1da bisha soo socota ee May uu si toos ah u bilaabanayo qiimo dhimista sicirka korontada ee Beko.
Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19 ka ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaasoo dhan markay eegtay shirkadda Beko, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maarata ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maarata tabeelahan ku aragtaanba, shirkadda Beko ilaa xilligii la aasaasay waxay maarata samaynaysay qiimo dhimis maarata isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan garaafkan iga dambeeya aad ku aragtaan oo qiimo dhimista waxay soo martay korontadaani markii 2014kii la aasaasay shirkaddan Beko, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maarata korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan Beko ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55, 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018kii waxaa laga dhigay dhibic 48, 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha Beko ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maarata dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda Beko waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha May.
Tan iyo markii la aasaasay shirkadda korontada Beko, waxay shirkadda samaysay qiimo dhimis isdaba joog ah sanadkiiba. Waxayna shirkadda korontada Beko sidoo kale alaaba dadka kala qayb qaadataa markii ay ku dhacaan aafooyinka dabiiciga ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.